الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، أسعد الله ليلتكم بكل خير. Walaalaha sharfan, waxaad kusoo dhawaataan kelimad ku saabsan noqo mar walbo mid Allah ku mahdiyo. Walaalayaal, alxamdu lilaahi inaan mar walba nidhaahno waa wax wanaagsan oo mar walbana addoonka looga baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalka ah in badan ama meelo badan ayuu kalimada alxamdu lilaahi uga hadlay. Haddaba waxaan ka xusi karnaa meelahaas uu kaga xusay kalimatu alxamdu lilah suuradaha soo awalkooda ama bilaawyadooda. Waxaa ugu soo horeeya suuradahaasi suurat lfaatixa, waxay ku bilaabatay alxamdu lilah. Waxaa ku xigo ama waxaa ku xigto suurat lancaam, waxay ku bilaabatay sidoo kale alxamdu lilah. Waxaa ku xigto suurat lkahfi, ayadana waxay ku bilaabatay alxamdu lilah. Waxaa kaloo ku xigto suuratu Saba, ayadana waxay ku bilaabatay alxamdu lilah. Waxaa kaloo ku xigto suuratu Fatir, ayadana waxay ku bilaabatay alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaa kaloo jirto suurado ku dhammaaday alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuradahaasi waxaa ka mid ah suuratu Saafaat iyo weliba suuratu Zumr. Walaalayaal, haddaan horey ugu sii soconno sunnada nabigeena sal allahu alay wasalam, in badan ayay ayadana ka hadashay mahadnaqa iyo Ilahay subxana wa tacala in lagu shukriyo. Waxaa kaloo kamid ah ducooyin badan ayaa waxaa jiro, waxaa kaloo jiro ducooyin fara badan. Alxamdu lilah aladi axyaana bacdama amaatana ilayhi nushuur ay kamid tahay. Waxaa alxamdu lilahi aladi axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur ayaa kamid ah ducooyinka ku bilowday alxamdu lilah. Waxaa kaloo kamid ah ducooyinka ku bilowday alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrih. Walaalayaal, sidoo kale waxaa kamid ah ducooyinka alxamdulilah ku bilowday alxamdu lilahi aladi kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Walaalayaal, waxaa kaloo kamid ah ducooyin ku bilowday alxamdu lilah ducada soo socota oo ah alxamdu lilahi aladi caafaanii mima btalaaka bihi wafadalanii cala kathiirin miman khalaqa tafdiila. Walaalayaal, xadiis waxaa jiro oo nabigeena calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday oo dhahayo in Allaha la yardaa can ilcabdi ayaa bilawgiis uu ahaa. Ilaahay wuu ka raali noqdaa addoonka. Wuxuu cunayaa luqmad ama cunto ayuu cunayaa. Cuntada markuu cuno oo cuntadii uu ka dhergo ayuu wuxuu odhanayaa alxamdu lilah. Intaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu raali noqonaya addoonku. Ilaahay wuu ka raali noqdaa uu yiri Nabi sal alay wasalam markuu cuntada cuno oo cuntadana markuu dhammaysto ama uu ka dhergo uu yidhaahdo alxamdu lilah. Sidoo kale Ilaahay addoonku wuu ka raali noqdaa markii uu cabidda uu cabo ama biyaha uu cabo ama sharaabka uu cabo oo kadibna uu yidhaahdo alxamdu lilah. Ilaahay intaas ayuu ugu raali noqonaya. Walaalayaal, fiiri, cuntaa cunnay, biyaha cabnay, alxamdulilah aan dhahnay, caloosheenaa buuxsanay, baahidii ayaana daysay. Alxamdulilah keliya ayaa nagala rabaa inaan dhahno. Ilaahay subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayaan ku helayna. Walaalayaal, waa kelimad yar oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga raalli noqonayo. Maca dalika baahidii ku hays ku daysay, dhergay, macneed maxaa waaye? Waa mahadnaq, inaadan jisaar noqonin, inaadan jisaar noqonin, Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkiisa aad ku shukriso. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkiisa way fara badan yihiin. Ya Nabi sal alay wasalam markuu la kulmo xaalad aan wanaagsaneyn masalan ama dhib uu la kulmo, wuxuu ohan jiray alxamdu lilahi calaa kulli xaalin. Masalan wuxuu dhibsanaya ayuu arkay, masalan wax xoogaa ku adkaaday ayuu arkay ama xanuun yaruu dareemay, muxuu dhahaa? Alxamdu lilahi calaa kulli xaalin. Allah ayaa mahad iska leh xaalad walbo aan ku suganay. Alxamdu mahad Lilaahi, Allah ayay usugnaatay, calaa kulli xaalin, xaalad walba dusheeda. Waa markii xaalad aan wanaagsanay markaad la kulanto, sidaas ayaad leedahay. Markaad xaalad wanaagsan oo farxad leh aad la kulantane, waxaad leedahay: alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Xanuun baa ku haayay, waad jiraneed, waad xanuunsaneed, xanuunkii ayaa ku dayay, qandhada ayaa ku daysay. Awal intaa xanuunsaneed alxamdulillah ala kulli xaal ayaa dhehaysay. Xanuunkii ayaad ka caafimaaday. Maadaama xanuunkii ku haayay iyo dhibkii ku haayay iyo qandhadii ku haysay aad ka caafimaaday, oo intaad xanuunsaneed aad dhehaysay mar walba dadka markay ku yidhaahdaan walaal sidee tahay, caafimaadkaada ka waran, alxamdulillah ala kulli xaal ayaa dhihi jirtay markaad xanuunsaneed. Markaad xanuun ka bogsato, waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo sidoo kale: alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaatu. Intaas ayaad leedahay. Waa markaad caafimaadka kusoo laabto, markaad la kulanto arrin farxad leh, iyo markaas mar walbo adiga xaalad wanaagsan aad gasho, sidaas ayaad leedihiin walaalayaal. Walaalayaal, mar walba waxaa nagala rabaa inaan ku celcelino alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay odaa mahad iska leh. Waa aragtay, adkaaraadka dhan way ku jirtaa. Subxaana Allah, alxamdu lilah ayaa ka mid ah. Markii salaad walba oo farad ah oo la dukado, gadaasheeda dambo subxaana Allah, alxamdu lilah ayaa ka mid ah adkaaraadka la akhristo. Mar walbo Ilahay in lagu mahdiyo, mar walba alxamdu lilah. Mar walba haddaad noqoto qof Ilaahay ku xamdiyo, adigana nicmooyinka waa lagu laablaabaya, waa lagu laablaabaya walaalayaal. Haddii laakiin jisaar haddaad noqoto, ya jisaar haddaad noqoto oo nicmooyinka markii lagu siiyo alxamdulillah dhihi wayso, waxay u badan tahay inaa nicmooyinkii hore lagu siiyey in lagaala laabto. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad kelimadeyda aad ugula socoteen. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.